Guda jiro COVID-19. Si aad u soo jawaabto, raac tilmaamahan. Tag halka fariimaha lagu qoro ee taleefankaaga, qor jawaabtaada, kadibna u dir lambarka 392. Aan kugu celiyo, dhegaysta, ka soo jawaab su-aasha ah: maxaad ka
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka ron warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Shirar gooni gooni ah oo u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdi ka socda wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabelle oo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo si adag kaga hadlay amni darrada ka jirta Muqdisho iyo dilkii Janaal Galaal. Gudoomiyaha aqalka sare iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Khasaare kala duwan oo ka dhashay shaqaaqa ka dhalatay ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan saraakiishii afgambisay dalka Myanmar oo markaasi cunaqabateyn loogu hanjabay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaynu sugotinaynaa talaado halkaynu Arbaco soo dhaweyneyno, waa 2da bisha labaad ee Februaayo ee sanada 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idiinsi ambaqaad Yaasiin Cali Axmed. Shirar gooni gooni ah islamarkaana u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa waxay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shirarkani waa kuwo gooni gooni ah islamarkaana u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa waqtigani waxay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda qaranka ayaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb caawa. Waxaa markaasi waana markaasi kama dambaysta soo gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkan ku baaqay kadib cadaadis xoogan oo ay beesha caalamka ku saartay dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya isku haya in xal ay markaasi ka gaaraan arrimaha ka taagan dhinaca doorashooyinka dalka. Shirkan oo lagu waday inuu furmo shalay gelinkii dambe ayaa markaasi dib u dhac ku yimid kadib markii qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay soo gaari waayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maanta waxaa gaaray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Maalinta berita ayaana lagu wadaa inuu si rasmi ah shirkaasi kaga furmo magaalada Dhuusamareeb, waxaana diiradda lagu saari doonaa muranka ka tagan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Markana Buulo Burde. Wafdi ka socda wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa maanta waxay gaareen gudaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxaa Buulo Barde kasoo warramay wariyahayaga Zakariya Cali Raage.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ahna siihayaha wasiirka, iyo qaar ka mid ah tababarayaal ayaana soo gaaray degmada Buulo Burde, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay maamulka degmada.
Odayaasha dhaqanka ah, midowda iskaashatooyinka beeraha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaana wafdigani waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada, halkaasi ay kulan ay kula qaateen maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, midowda iskaashatooyinka beeraha, iyagoona ka xog wareystay dhibaatadii uu anyaxa u geystay degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaana waxa uu ahaa inay tababar siiyaan ku dhowaad 40 ruux, kuwaasi oo ah loo tababari doono sidii anyaxa dhibaatada u geysta degmada iyo deegaanada hoos yimaada ay ula tacaali lahaayeen. Ugu horreyntii ayaana waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha midowda iskaashatooyinka degmada Jaylaani Jiir Miisaad iyo nabadoon Ibraahim Cabdijalle Buuqaay.
Insha Allah haddii la yidhaahdo wixii dhibaatooyin oo muxuu ahay magaalada maxaan masaha fasahada keento ama se anyax muxuu ahay ha keeno, waxaasoo dhan haddii la yidhaahdo qoraal ahaan u haynaa, wax kasta si kastana micnaha u haynaa.
Walaalayaal, ku soo dhowaada degmadii Buuloburte, degmadiinnii. Waxaan filaynay mar hore inaad noo imaadaan, mase dhicin. Aad iyo aad baa shacabweynaha reer Buuloburte idinku hamuun qabaa inaad u imaadaan ood iswaraysataan, oo hadday tahay beeraha iyo hadday tahay nolosha kaloo aasaasiga ahba.
Duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa isna dhankiisa sheegay in ay ka soo daaheen degmada wafdiga, maadaama uu dhibaato baani anyaxani uu u geystay degmada.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Zakariya Cali Raage. Dhinaca kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa la diyaara.
Gudoomiyaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoygiisa waxa uu ku booqday gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada mas'uul ayaana ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo aanan weli heshiis laga gaarin, balse loogu ballansan yahay in go'aano looga gaaro shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Xogo laga helayo kulanka ayaa waxay sheegayaan in labada mas'uul ay si weyn ugu wada hadleen arrimo la xiriira doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee ka imaanaya gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay qoraal uu u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ogeysiiyey inuu tagayo magaalada Dhuusamareeb si uu shirka ugu qayb galo. Ha yeeshee warar soo baxayo waxay sheegayaan in aanan la siin wax jawaab ah maadaama aanan lagu casuumin.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si adag kaga hadlay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyo dilkii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal loogu geystay gudaha Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyay munaasabad lagu xusayay 27 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidamada militariga ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dadka lagu leynayo magaalada Muqdisho, isagoo ka tacsiiyey geeridii ku timid Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo dadkii kale ee qaraxaasi ku geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay uga tacsiiyey Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, isagoo tilmaamay jenaraalka inuu markaasi ahaa oday Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ugu aqoonta badan arrimaha ciidanka. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo aan anigu shaqsi ahaan aqaano waxa uu ahaa mid militariga Soomaaliya dhismihiisa kaalin weyn kasoo qaatay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlayay munaasabadda xuska 27 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada militariga ee Somaliland. Waxa uu yidhi:
Maanta aada ugu dheelaan maayo ciidanka qaranka taariikh ahaan iyo howlo u galo, waayo saacaddii u dambeysay intii unbaa laga hadlayay, ilaa sheekhii qur-aanka akhriyey, ilaa fanaanintii, ilaa wasiirka. Aada iyo aad baa maanta la isu taagay howlaha ciidanka qaranku qabto iyo wuxuu inaga mudan yahay. Waxaan soo ku darayaa, in badan waxaa la isku raacaa oo la yidhaahdaa Ciidanka qaranka iyo ciidamada oo dhammi abaalka qaranka u galaan dal kasta ha ahaadeen lama gudi karo, waa dhab. Waayo qof naftiisa huray wax loogu abaalgudo oo naf loo huro, laakiin abaalkooda kolba in baa la gudaa. Marka maanta waxaan leedahay shacabka Somaliland dhammaantii meelu joogaba, maanta abaalkii aa u gasheen iyo hashii aa u hayseen sannadaha, waxaan leeyahay in badan oo tallaabooyin horla ah ayuu abaalkii soo celiyey. Abaalku ma aha lacag, abaalku ma aha adduun, abaalku waxa weeye waxay aa garateen ee isu xil saarteen haddaa ciidamadoo dhanba tihiin ee ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ammaana oo nabada sidii loo heli lahaa ayaanu nafta huraynaa. Dadka badan maanta qaranku dhammaantii wuxuu qaatay inuu tallaabadiinnii qaato oo isaguna nafta huro. Waxaan idinku bishaaraynayaa qaranka Somaliland mid dibad joogiyo mid wada joogaba inay guurtii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto wakhtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku 31-ka May. Waa mahad Ilaahay. Waxaynu ku bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabadaa wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii aa go'aamiseen oo soo dedejiya wakhtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddigii doorashadu diyaar yihiin. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Soomaaliya dadda waa isku xignaa, waa Soomaali, waa Muslim, dhibaatada gaadhaa wayna damqaysaa, waa u ducaynaa. Wax kale waa qareen, wax kaloo tari karnaa maanta annaga teena haddaynu itaal weyn hayno oo iyaguna ay garan lahaayeen waxaynu u nahay oo halkay ka fikirayaan si ka duwan u fikri lahaayeen dadkooda iyo dowladdoodu maanta tabaaladooda iyo waxtarkooda dadka ugu dhowa qaban lahaa baynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maalin walba dadka dhimanaya ee dhiiggooda daadanayo ee muslimka ah ee Soomaalida eenu hebel hebeloodu garayno, oo ugu dambeeyeen kuwii shalay Hotel Afrika lagu laayay, oo ugu dambeeyeen Generaal Galaan oo shakhsiyan aad iyo aad u aqaanay oo oday Soomaaliyeed oo weliba qadiyadda Soomaaliya dadka xogaalka u ah waxay ku fadhiyaan garanaya ahaa. Aad iyo aad baan ugu tacsiinaya qoyskiisii iyo dadkiisii iyo inta kale taqaanaba.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka hadlayay qaraxii dhowaan ka dhacay Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xaaladda amni ee Muqdisho. Bal markana khasaare kala duwan ayaa ka dhashay shaqaaqa ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkani uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Inta la xaqiijiyo hal qof ayaa geeriyooday, mid kalena waa uu dhaawacmay kadib markii rasaas lagu furay goob ay ku sugnaayeen dad oo ku taala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wiil iyo aabihiis ay isku qabsadeen qori AK-47, taasi oo keentay in dhowr xabadood oo ay ka dhacday qoriga, taasi oo waxyeello geysatay. Mid ka mid ah dadka ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka ku nool degmadaasi ay aabbaha ugu dacwoodeen wiilkiisa oo ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana aabbaha uu doonaya in wiilkiisa uu si awood ah ugu qaado qoriga ay rasaas badan ka fakatay. Qofka geeriyooday ayaa markii hore dhaawiciisa aad u culusaa, kaasi oo loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, balse inta uu waddada ku jiray oo geeriyooday, kaasi oo magaciisa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariiste, Siid Cali Xuseen Cabdulle. Taliyaha booliska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdalle Barrow, ayaa wariyaasha u sheegay inay ku raad joogaan aabbaha iyo wiilkiisa oo sabab u ahaa falkaasi, kuwaasi oo goobta ka baxsaday. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka dhacaya dhacdooyin liddi ku ah amniga, sida dagaal dhex maray mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn iyo laba maleeshiya beeleed.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Galmudug, ayaa waxa ay markaasi sheegeen inay qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa.
Saraakiisha ciidamada oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la xusay inay ahaayeen Rag markaasi weerar loo adeegsaday madaafiic markaasi ku qaaday magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ayaa tilmaamay in ragga markaasi ay dileen uu ku jiro sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, waa sida hadalka loo dhigay, sidoo kalena soo bandhigay meydkiisa. Gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedi Aqarow, ayaa sheegay in ninka markaasi kale oo ka mid ahaa raggii weerarka ee soo qaaday la qabtay isaga oo dhaawaca ayna markaasi qabsadeen.